Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo iyo gudoomiyihii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Wajaale, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa muddo xileedkiisa waxaa la wada sheegay inuu taabageliya adeegyo horumarineed oo kala duwan, isagoo seeska u dhigay habka ay iskula jaan qaadeen ururada bulshada iyo maamulka degmada Arabsiyo. Gudoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse ayaa sidoo kale madasha isna laga sheegay inuu yahay aqoon-yahan hore usii wadaya geediga horumarka.
Xamse waynu u ducaynaynaa, waa la qeexay inuu hawl wanaagsan qabtay. Hambalyo baynu leenahay hawsha wanaagsan ee degaankaaga u qabatay, dadkaaga u qabatay, bulshadaada u qabatay, qarankaaga u qabatay, waana wax kuu yaalla berri adiga iyo intii idinka soo horraysayba.
Ku bogaadinaynaa waxqabadkaa la taaban karo ee aanay sacabadu qarin karin ee uu degmada ka qabtay, waa abaal ay u hayaan.
Xamse Xuseen waa guddoomiye soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay. Xafladdan teedii kale waan joogay isaga iyo Cabdilaahi, intana qof ahi may joogin. Waxqabadka waxa kuu muujinaysa qabadka Xamse.
Guddoomiyihii hore ahaa haliyey wax badan soo qabtay magaalada. Annaguna haddaan odayaasha nahay waanu ognahay, waanu haynaa abaalkaana, waanu u haynaa. Wax badanna wuu qabtay, markhaati baanu ka nahay.
Maayarkii hore ee xilka ka degaya, ammaan iyo waxqabad horaa lagugu soo dhameeyey, kuna waanu ku ducaynaynaa, waananu ku sii sagootiyeynaa. Taariikhdaana qori doonta wixii aad qabatay.
Guddoomiyihii hore ee degmada loo sii duceeyo, wixii uu qabtayna looga mahad celiyo. Tiyo dad fara badan oo reer Arabsiyaadii ay uga mahad celiyeen waxqabadkiisii, taasi oo ay taariikhdu u qori doonto.
Ugu horeyn waxaan leeyahay bulshada waan ku adkaynayaa, Xamse waa maamulkaa cusub ee maanta la wareegaya xilka. Kolley hadba sidaad ka dhigataan eed ula shaqaysaan ee aada maamulkiina cusub usoo dhoweysaan uunbuu idiin noqonayaa. Ha dhaliilina, hana xumaynina, ee la xisaabtama mar kastood xaggiisa wax ka tirsataan.
Xamse Sacadow Muuse, marka koowaad inaan u ducayno in Ilaahay xilkaa degmada ee loo igmaday uu u fududeeyo. Guddoomiyihii hore Xamse Xaaji Xuseen waxa aan qirayaa inuu yahay nin ay ka dhab ahayd degmadan inuu horumar gaadhsiiyo, laga soo bilaabo maalintii lasoo magacaabay ilaa maanta oo uu xilka wareejinayo.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa sharaxay waxyaabaha u qabsoomay.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta degmadii Arabsiyo ay waxa weeye leedahay hami in dhallinyaradu ku soo hamiyaan, kuwo kale iyaguna ku hamiyaya. Xamse waan soo dhowaynayaa, waanu la shaqaynaynaa, garbihiisaana noqon doonaa haddii alla yidhaah. Sunnaha dowladnimada ayay tahay in la isku dhiibo xilka. Xilka cid gaarihi ma laha. Dowladda nin kastoo shaqaale dowladeedii kursiguu ku fadhiyo wuxuu og yahay in ummaddu wada leedahay. Maanta muddo ku dhow 3 sano ayaan xilka degmada Arabsiyo hayay. Waxaan rajo weyn ka qabaa degmada maanta aan kaga tegayo farxadda iyo moralka iyo ifafaalaha dhallinyaradu qabaan ee waxa weeye uu ka mid yahay guddoomiyahan maanta ku wareejinaya inuu soo hungureeyo inuu qabto degmada, in waxa weeye ay tahay midhaha aan ka tegayo degmadii oo qiimo leh oo waxa weeye la xiisaynayo in maamulkeeda la qabto. In maanta aan ka tago farxad weyn bay ii tahay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub Doctor Xamse Sacad Aw Muuse ayaa sheegay inuu dadaalo kala duwan muujin doono, isagoo bulshadana ka codsaday inay xilka ugu duceeyaan.
Aad baadan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgalaysaan xafladdan aan maanta kula wareegayo xilka culayskiisa leh ee inaan idiin noqdo hormuudka, hoga tusaalaha idin hagi doona, idiin jeexi doonana waddooyinka horumarka muddada aan xilkaa joogo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulkii iga horreeyey oo waxqabad la taaban karo ka taabtay intuu hadlayey kana geystay degmada. Waxaanan anigu idiin ballan qaadayaa inaan waxqabadka uu geystay halkiisa kasii anba qaadi doono, wixii u dhinnaa aan ku biirin doono, waxyaabaha qaar laga yaabo inaanay ugu jirin qorshihiisa muddooyinka soo socdana aan u noqon doono ibafur wanaagsan, aan noqon doono sahamiyo wanaagsan, idinkuna aada noqon doontaan kuwa igu garab gala iskay berber taagana.
Gabagabadii, bulshada degmada Arabsiyo ayaa gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarin ay ugu mahadnaqayaan tallaabooyinka horumarineed ee uu magaalada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda ka sameeyey. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.